Ayaa ina yaroo 16 jir oo laleeyahay wiig baa waray inuu 17 jir noqdaa calaa dariiqati alkibaar. Waxay leedahay qaansada aad moodaysay asaawiya alatii yaskunuha shaytaan. Goolkaasi horta ciyaarta nuqdatu taxawul buu ahaa, goolka ciyaarta bedelay buu ahaa. Deschamps ilaa koobkii adduunka marka la idhaa Argentina buu ka daba yimi, nasiib buu kaga daba yimi, kubad dhamaystiran iyo bedelo uu sameeyey. Intuu xun iska bedbedelay uunbay goolashu iska noqdeen. Lowlaa raklatul jazaa baa la idhaa, rikoorihii uu galay ninkii qabigaha Otamendi unbaa ciyaartaa dhan ee finalka ahayd bana soo nooleeyey.
In labada marka la eego Holland iyo awoodda la isbarbar dhigana, markaynu ka cabir qaadano ciyaarihii hore ay soo ciyaareen, waxa muuqata oo aniga shakhsiyan ila muuqata in Holland ay gudbayso oo finalka 14 sano kadib dib loo noqon doono.
Idilhaantiiba daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa soo dhammaaday kulankii u dhexeeyey Faransiiska iyo xulka qaranka Spain. Spain kulankii toddobaad oo xidhiidha ayay badisay, waxaana iska xaadirisay fiinalka Euro 2024-ka. La Roja oo markan hogaaminayo weeraryahanno daayar u badan ayaa markan awooday inay toddoba jeer oo xidhiidha hadda badiyaan. Waa markii ugu horreysay ay ka dhacda tartanka Euro in koox ama xul qarani ay toddoba jeer oo xidhiidha isku badiyaan. Haddii ay fiinaalka badiyaan ciyaarta sideedaad, iyagoo sugi doona habeen dambe kulanka u dhexeeya Holanda iyo Ingiriiska, waxay ka dhigan tahay inay iskoor dhigeen. Ciyaartoyda Spain oo markii ugu dambeysay 2012-kii ku guuleystay Euro ayaa hadda u diyaaray inay ku guuleystaan. Falanqeynta qayb waxay gala ah Maxamed Andar iyo Carabo. Labadiinaba Carabo soo dhawaada. Hal su'aal baan doonaya in idinku wada furo. Carabo, ma la filayay wixii caawa ka dhacay garoonka ku yaala Munich, caasimadda Munich ay ku ciyaarto kooxda Bayern Munich? Ma la filay, Carabo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta indha iyo MTV aad baan u salaamaya.
Waa kaaga.
Marka koowaad, ciyaartii caawa meesha ka dhacday weliba intaa in ka badan baa la filayay.
Waay.
Waayo dee Isbaanishku waa qaranka quraatee yimi isagoo dhammaystiran meeshan.
Waay, waa kugu soo noqonaya. Andar, ma la filayay in kulankan uu soo ahaado Spain ay xilligan israaciso Jarmalka iyo Faransiiska?
Khaalid, aad baad mahadsan tahay. Spanishku waa awood muuqataa. Iminkoo kale in awooddiisu inay muuqato ma ahayna bilowgii markii uu Talyaaniga iyo Krowaadka iyo isu soo raaciyey baa awooddiisu ay muuqatay. Waa dalka keliya toddoba kulan oo xidhiidh ah dhinaciisaan dhulka la dhigin. Marka waa awood muuqata oo xataa la filayo isku xidhkooda, baasitaankooda, dhigitaankooda, dhalintooda, difaacidooda, intaba marka laisu geeyo xataa inay koobka qaadi karaanba.
Waay Carabo, shaxdu waxaad moodaa in ciyaarta Deschamps uu qayb ka ahaa in caawa kooxdiisa u guuldaraysato. Markaad eegtiin saddex dhexa la ciyaarayo, intayna guusho iman iyo intayna bedelado iman, maxaa ka khaldan Deschamps? Marka hore in sanaad ku joogto adoo tababaro weyna, ciyaartoy fiican haysta, inaad saddex sigsa ciyaarto oo aad garoonka ku cidlayso weeraryahanadaadii, maxay ka dhigan tahay?
Deschamps inuu bartan soo gaadho aba qalad hayd indho. Deschamps ilaa koobkii adduunka marka la idhaa Argentina buu ka daba yimi, nasiib buu kaga daba yimi, kubad dhamaystiran iyo bedelo uu sameeyey. Intuu xun iska bedbedelay uunbay goolashu iska noqdeen. Lowlaa raklatul jazaa baa la idhaa, rikoorihii uu galay ninkii qabigaha Otamendi unbaa ciyaartaa dhan ee finalka ahayd bana soo nooleeyey. Inuu meesha iska dhiibay ahayd, waayo intaasoo ciyaarood buu soo ciyaaray, waad arkayso hal gooloo obi belay la yidhaha amba kubad furan caawi dhaliyey. Goolkiina alfarxa maa tamat bay carabtu tiri, may dhamaystirin farxadiiba. Haafkii horeba 4 daqaa'iq kooxdii ugu difaaca adkayd saddex budle ku ciyaaraysa, saddex kubad burburiye ku ciyaaraysa, ayaa ina yaroo 16 jir oo laleeyahay wiig baa waray inuu 17 jir noqdaa calaa dariiqati alkibaar. Waxay leedahay qaansada aad moodaysay asaawiya alatii yaskunuha shaytaan. Goolkaasi horta ciyaarta nuqdatu taxawul buu ahaa, goolka ciyaarta bedelay buu ahaa.
Bedelay waa.
Waana sidaan rajeynaya inuu xidiga ciyaarta noqdo, anuu taasaan la qabaaba. Goolkaas ciyaartuu bedelay 4 daqiiqo kadibna Olmaa ka jawaabay. Olma waa adaratu naafica, waa wixii dhibta la moodaya anfaca keenay markuu ninka.
Carabo, oo kugu soo noqonaya Maxamed Andar, Spain maxay samaysay markaad eegto in guulahan kooxda khadadkan dhexe xidhan aad moodo tayada ciyaartoyda caawa qaar badan ka maqnaayeen, laylaabkii lagu soo shaqo tegay? Bal waxaan Spain u sahlayaa inay ciyaar walba guulaysato, nasiib ahaan khadkan dhexe maxay tahay?
Khaalidow, horta Spain waa xul da'yar u badan oo aad moodo iminku inay isla heleen Spanishkii si ay soo xidhmay ama dee kubaddooda taadkooda ay soo bilaabantay 2008-dii ee wacdaraha dunida kasoo dhigay 10-kii, 12-kii, intaasba dunida soo haystay ee xataa Barcelona u badnaa, inay markale dub soo noqdeen baad Khaalid moodaa. Maalinta dunida casaan bay qaateen, dhaawacyaa hadheeyey. Waxaa la moodayay in Spanishku dee ay wiiqmayaan, laakiin waxaad moodaa Olmo inuu bedelay Pedri u bedelay inuu isagiiba kasii wanaagsan yahayba.
Marka eegto dhinaca dhamaystirka, weliba caawinta iyo goolasha iyo
dhinaca dhamaystirka, caawinaya, dhalinaya, ordaya, difaacanaya, intaba samaynaya. Marka waxaad moodaa Isbaanishka jiilkan is helay in ay dib u soo noqdeen jiilkii 2010-kii, Khaalidow, oo kubadda isla haysta, silsilada isku xidhana, weerarka geenaya, dhexdii soo gelaya, kubaddii si wacan u difaacanaya. Marka khaladka u weyne caawa Faransiiska dilayna wuxuu ahaa tababar u ahaa. Waxaad moodaysa goor horeba inay is dhiibeen ciyaartan bilaaban.
Oo ay og yihiin Spanishku dee weerarkoodu wanaagsan yahay, dhexdoodu fiican buu saddex six kusoo galay: Tchouameni, Kante iyo Rabiot. Saddexduba waa saddex six. Griezmann muxuu ka haystay? Xataa Griezmann wuxuu ahaa 10-ka keliya ee kubad ka dhex saari karayay. Mbappe kubad may gaadhin. Dembele waxaad moodaa inaanu caawa habeenkiisiba aanay haynba. Isku soo wada duuba, Faransiisku habeen wanaagsan muu qaadan.
Carabo, waxaan u tegayaa bal ciyaartoydan tayada fiican leh Spain. Markaad eegto kooxahooda qaar maba moodid inay joogaan oo tayadii ugu sarreeyay ma joogaan. Markaad eegto ciyaartoyda qaarkood Real Sociedad ka yimaada, bal tayada ciyaartoydan kooxaha xataa markaad eegto Lamine Yamal, isagu waa ciyaartoy fiican, hadda Barcelona waday. William oo kale Atletico Bilbao buu jooga. Ciyaartoy xataa Alan Morato oo kale oo isaguna aan ahayn levelkii ugu sarreeyey, inuu ciyaartoy badan oo levelkii sarreeyay ugu cunaa, ma waxay ka dhigan tahay taatikada macalinka mise waa tayada ciyaartoyda Spain ayaa weli ah qaar la dafirayay markay kooxihii joogaan ina tusay inay qaranka yihiin tayo ciyaartoy aad u fiican?
May المسؤول الأول amba المهم waa macalinka, مدرب الفريق. Kooxdan waa tii dhimatay, ninkii Luis Enrique waa tii la odhan jiray, waa qabyaaladii cunsuradii wax lagu qaaday. Ninkan waa macalin nooleeyey kubaddii Isbaanishka. Lamine Yamal Barcelona waxba kama ahayn, ina yar buu ahaa. Ninka Williams waa nin Bilbao. Imanka maxay Marino ninkan la leeyahy de waa ninkaa aabihii dhowr statekii goolka dhaliya, maantana dhalinaya inaada ee weliba nafsal malcab ku dhalinaya, nafsal malcab, garoonka garoonkeedii, garoonkii Stuttgart buu aabihii ku dhaliyey dhowr statekii gool, isna wuu ku dhaliyey. Markaa niman meesha u yimi dee inay xaraabaystaan amba kubaddii Isbaanishka inay soo celiyaan maayo. Fabian Ruizkii PSG ka ciyaariyad moodaysa nin dheer oo bidixlo iska dhex jooga ayaa labanka ka dhacaya, waxaanu dhiidhiibayo aanad garanayn ma mid kalaa ma mid dhashayba. Isagiyo Rodri kubad hayntooda iyo siday jidhka iyo iskaga xidhayaan dadka ma kala gelinaysa. Markaa markaan Rodri oo qaa'ide eegno, Morata afka hore u joogno eegno, qaran bikulli macnaa qasiis nafaas boqol muu dhintaan soconaysa aduu dee ninkaas. Haddana waa taa lagu ciyaariye, lagu xamaalinayay, caawinta huruudu qaatay, markii dambena mid kale la keentay, naajo la dhigtay. Markaa qaran uu coach ku dhistay weeye, koox dhammaystiranna weeye, min bidaaya ila nihaaya, bilow ilaa dhammaad. Meeshan iskagama iman. Faransiiska oo kale iyo coachkooduna dee nasiibku markuu Lamine Yamal kuhelo dee uu soo afku hayo ma soconayo.
Way adiga haddaanan Andar u tegin, daafaca ugu adag bay lahaayeen, hal gool laga dhaliyey. Saliba iyo Upamecano iyo Kounde wax iskaashaday Theo Hernandez. Ma awoodda Faransiis iyo Isbaanishka, tayada ciyaartoyda weyneyd, mise caawa waxaad moodaa inay khaladaadkoodu badnaayeen, siiba ahaan Kounde aad moodo xitaa ciyaartoyga baashiisa ka ciyaaraya inaanu ku fiicnayn? Maxaa keenay in 4 daqiiqo gudahood laga dhaliyo labada gool?
Maya, Theo Hernandez markaad eegto iyo Koundéba iyo labada nin ee Paul iyo Pepe ku hayay, difaacii adkaan laaba saddex bullaa la hordhigayba, wixiiba 4 daqiiqa lagu soo afjarayba. Weliba gool kale lagama dhalin, wax kale lagama doonin. Bal idinku wax keensada. Mbappe Real buu kusoo socdaa, waa nin weyn, waa ninkii saddexda gool ka dhaliyey Martinez, waa ninkii 30 daqiiqa saddex rikoore ka dhaliyey Martinez. Haddana wadiga arkayay.
Andar baan u tegaya, su-aashan doonaya Andar, mustaqbalka Mbappe. Wuxuu ka tegay Paris Saint-Germain, wareegidiisu waa noocan, lambar 9 uu ciyaaraya, khaladaadkiisu wuu badan yahay, goolasha imika xataa gool caad buu cuni jira. Halkii kale Vini baa jooga. Mustaqbalka Mbappe muxuu ku dambeyn karaa?
Khaalidow, dee Mbappe koox weyn buu hortay tagaya, Real Madrid buu tagayaa, weerarkeeduna imika uu wanaagsan yahay, dunidaba haysataa, laakiin inay isla qabsanayaan way adag tahay. Vini baal sare, Mbappena waa baal sare, waa isku, labaduba waa isku position bay noqonayaan, oo labaduba Coton bay kasoo ciyaarayaan. Mbappe booskiisa ugu wanaagsan marka la eego waa baashaas oo orodkiisana muuqanayo, awoodiisa jidheed iyo tiisa laadba ay muuqanayso. Laakiin halkaas waxaan ugu tegay Vini baan ugu tegay, isaguna xirfadiisa jaritaan iyo orod iyo energy ba ay tahay Mbappe ka badan tahay. Marka Mbappe wuxuu ku qasbanaanayaa booska sagaalaad inuu ciyaaro, taasina waxay wiiqaysaa awooddii lagu yaqaanay ee intuu soo cararo uu dhalinayay. Mar walba Mbappe heerkiisa kubaddu sidii la filanayay hoos uga dhacay. Taasi waa mid shaki la'aan oo jirta, Khalid.
Aad baad, Maxmed, mahadsan tahay. Intaynaan kulamada ka bixin, Lamine Yamal ayaa noqday ciyaartoygii garoonka, waxaa sidoo kale noqday ciyaartoygii ugu da'da yaraa ee gool la dhaliya, gool la caawiya Euro tan iyo Cristiano, isagoo ku dhaafay Cristiano Ronaldo sanadkii 2004-tii. Spain waxaa loo diiwaan geliyey xulkii ugu adkaa ee ciyaaraya Euro, waa sida Eurodii 17aad lasoo ciyaaray, waxaanay noqotay Spain xulka ugu awooda badan leh ee soo maray, maadaamay noqotay xulkii toddobaad toddoba kulan oo xidhiidha badiya. Waxaan tegayaa Canada iyo intaanan u tegin Argentina waan kusoo gabagabaynaya. Carabiyaa u fiican inuu soo baxo habeen dambe. Signal Iduna Park waxaa ka jirta mid ka mid a ciyaaraha ugu adag. Ingiriisku wuxuu la ciyaarayaa Holland. Harry Kane vs Gakpo, Bellingham oo kaashanaya Foden. Waxay heli doonaan ciyaartoy badan oo Dumfries, Dybala ay ka mid yihiin iyo Depay. Depay iyo Bellingham garoonka isku hayaan. Caraba, maxaa la filan karaa? Yaa u fiican inuu soo baxo Spain, yaa u xun inay Spain soo baxdo?
Spain Ingiriiska oo u soo baxaa labada ay dee ku faraxsantay. Holland laakiin waa isku kubad, waa isku halis. Macalimiintoodu Barcelona way ka wada matali jireen iyo La Masiyada iyo garoonkii Amsterdam la odhan jiray way kasoo wada baxeen.
Madrasatu Johan Cruyff baa la yidhahdaa ayaa dhex marta Barcelona iyo iyada. Markaa Holland oo 2010-kii Africa koobka lagaga qaaday way iska celin karaysa Isbaanishka.
Andar, ma ku raacsan tahay in Holland usoo baxdaa ka adag in Ingiriiska usoo baxo? Ingiriiskana ognahay tayo xumadiisu inay jirto, laakiin ciyaartoy ahaan.
Khaalidow, waxaan qabaa habeen dambe in Ingiriisku Signal Iduna Park ka dhex hooyi doono, oo marka horeba sida awooddu kusoo soconayay iyo sidii loo buunbuuninayay aanay sidii la filayay aanay noqonin. In labada marka la eego, Holland iyo awoodda lasoo bardhigana, markaynu ka cabir qaadano ciyaarihii hore ay soo ciyaareen, waxa muuqata oo aniga shakhsiyan ila muuqata in Holland ay gudbayso oo finalka 14 sano kadib dib loo noqon doono oo Spain Spanishka iyo Netherland ay daawan doono.
Oo aynu daawan doono Spanish iyo Caasimadii Johannesburg oo markan Jarmalka isu bedelaysa.
Sidaa weeye.
Munich isu bedelaysa. Aad baa umahadsantihiin. Waxaa kaloo eeday Lamine Yamal, sidaad sheegtay, maalinta Sabtida wuxuu noqon doonaa 17 jir. Mustaqbalkiisa waxaa la leeyahay hadda kooxo badan ayaasan ku doonaya. Yamiin mustaqbalka Barcelona, Pedri 85 ciyaarood sanad kadib dhaawacyo badan, ciyaartoy aan la nasin, hadda Barcelona ah ciyaartoyga ugu weyn ee laga yaabaa inuu maro wadadii Pedri carab adiga oo ahaa inaan 85 ciyaartoy ku ciyaaro, kadibna dhaawacyo ay galaan.
Pedri Rodriguez mise Pedri hani maha?
Waxaan sheegayaa in ninka la dhahdo khadka dhexe ee dhaawaca hadda ku bax Pedri, ha.
Pedri, ha. Ha.
Pedri siduu ugu fiicnaa buu ahaa, halkanuu kusoo baxay, 18 jir buu kusoo baxay, 85 ciyaarood buu ciyaaray, laba sideed 60 Barcelona iyo 15 qaranka.
Inuu wadadiisii maro.
Dhaawaciisu hadda ma ciyaaro 2 bilood isku xiga. Lamine Yamal tabtima looga baqaya maadaama Barcelona iyo qarankii labadaba uu ka yahay muhiim?
Lamine Yamal waxaan odhan karnaa waa almucjisa alqaadima fi qaara alcajuus, qaaradan Yurub waa ninka kusoo socdan odhan karnaa. Vini oo kale imanka markaynu eegnay qarankiisa markuu matelaya, waxaa la yidhahdaa markuu Real u ciyaaraya markii qarankiisu ma dhawaaba.
Uu kala duwan yahay.
Laakiin Lamine Yamal lix iyo toban jir halkan ku ciyaaraya oo sidan u ciyaaraya oo weli aan kubadiisa la arag, oo kooxdii weyneed ee PSG iyo Barcelona la dhigi jirtayna 250 milyan wax ku deydayeyso.
Laakiin marka laftiisa waa kala duwan. 1 billion
Waa another level wallahi, daadu yeyna inuu ka weyn yaad moodaaba.
Waaye, waqtigaan haya, Andar baan kusoo gabagabeynaya. Maxamed Andar, Yamal iyo Pedri isku wado.
Khalidow, Yamaal iyo Pedri xataa markaad kubaddooda eegto isku xifrad maaha.
Waxaan ka hadlayaa in 80 la ciyaaray badan xirfad ka hadlaya in la ciyaaro kadibna dhaawac ay soo galaan, Barcelona aanay wax kale ahayn sidii Pedri, qaranka nowsan u ciyaaro, 85 ciyaarood ciyaaro, kadib inaan kan la waayo sidaa Pedri loo waayo. Pedri 2 bilood isku xiga kubad ma ciyaaran.
May, taasi lama muuqato.
Labadaba way. Ciyaarta ugu dambeysa Carab, Argentine iyo Canada, xilliga saacadaheena innaga saadaashada.
De waa Messi miisaanka culus.
Sanadkan koobka.
Inkastoo Canada ku adkaysay oo ciyaartii hore goor dambe laba gool laga dheliyey, oo walow rubuc timekii aad ogeyd coachka in lagu ganaaxay boo la yidhi ogaan bay ugu raageen ba reer Argentine.
Laakiin Messi Sanadkan sidii maaha.
Messi waa Messi un, Messi yabqa Messi.
Hal gool.
Inahu afdal fi العالم Messi. Messi lowla afdal. Waa Messi, waa Messi.
Andar haye.
Dee Caraaba soo kobo, Messi waa Messi.
Waay, aad baa
Daqiiqad kasta iyo siki kastaba Messi wuxuun ka filo.
Ka filo.
Aad baa umahadsantihiin Maxamed Andar iyo Carabo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa kulankii kulanka dhaafay Spain ayaa iska xaadirisay finaalka. Waxaa la isweydiin doonaa yaa usoo baxaya finaalka. Spain ayaa noqotay xulkii ugu horreeyey ama xulka ugu fiican, maadaamay toddoba jeer oo weligeed aanay gaadhin in la badiyo tartan lagu jiro kii 17aad ee Euro. Finalka waxaa taagan xulka qaranka La Roja. Wuxuu sugayaa habeen dambe oraajka Holandiiska iyo cadaanka Ingiriiska tii usoo baxa. Carabo, Andar, Khaalid Indho, Janno Gale waxay idin leeyihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.